Arrimahaasoo dhan xuquuqda la ilaaliyo baa ah Nebi Maxamed weyniintiisa ka sii weyn inaynu xalwad iyo xoolo la qalay dhalashadiisa isku qaqabsanno. Tan xigta, waxaan halka kan abolos ka bixinayaa iyo raaligelin muuqaalla hadda ka hor sameeyey. Anugu waa ka hadli jiray, saasaan u xiiqsanaa waa hore, sanada ka hor, 5 sano ka hor baan u malaynaya. Mawliidka waa xaaraan, waa isku mashquulinaya kaana waxaad moodaaba wax xun oo diinta kusoo kordhina. Dad Ilaahay rasuulkiisa xusayo, sallinayo, bas munkaraad iyo mukhaalafaad waa ka buuxa, meel kasta inay ka buuxaan waxaas. Laakiin waxaan xajmiga lale aysan lahayn lala siinayo ayaan diidaya. Waagi hore waxaan u malaynayaa 10 muxaadara wax ka badan, 10 muuqaal wax ka badan baan ka sameeyey. Waa xaaraam, Nebi Maxamed xilligiisii lama samayn, saxaabadii lama samayn. Waa sax, lama samayn, laakiin wax kastoo aysan samayn ma xaaraan ba? Anigu maanta mushkiladoo ma arko.
Walaalka wuxuu weydiiyey mawlidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, fi mawlidka bil kasta, bisha mawlid markay timaa, bisha mawlid sanad kastay ku jirtaa, Rabiicul Awal waa imaahaysaa sanad kastana. Saana meeshana lagu weydiiya, intaan 20 sana halkaan wax ka sheegayna, maalin kasta waa nala weydiiya. Waan dhowr jeerna waan sheegnay ra'yiga. Mushkiladana haysato waxay tahay qof kasto inuu ra'yigiisa ku adkaado rabaa. Diinta adkaant ma aha. Diinta waxay leedahay qawaacid iyo asaasiyaada leedahay. Wax waa isku khilaafi karnaa, laakiin waa wada socon karnaa. Khilaafka khaasatan markuu yahay khilaaf oo qaabil masalada deeta, masala qaabil lilkhilaaf, masale oo laisku khilaafi karo. Masalada mawlidka, xubiga nabiga alayhi salaatu wasalaam layskuma khilaafsano. Jaceylka nabiga alayhi salaatu wasalaam, ninkii ku tuhma ninka kale nabiga ma jeclid, bal iimaanku kamid yahay ninkaas oo xubiga nabiga alayhi salatu min aliimaan wey, iimaanka kamid yahay. Laba koox iskuma khilaafi karto. Waxa la isku haysto waxay tahay xubigaasee loo cabira bes, xubigaasee u cabirtaa. Ila xubi kasta tacbiiru rabaa in la cabiro, soo ma? Wasiiladee wadadee loo cabiraa la isku haya keliya. Marka khilaafku waa iskhilaaf basiid, waa la isku soo khilaafo ilaa iyo culamada hore isku soo khilaaftay oo waa bidca idaafiya la yidhaahaa. Nabiga alayhi salatu wasalam ixtafala, nacam, maalinta Isniinta markii yidhi maxaa u soomaysaa? Daaka yowma wulidtu bihi. Bal nabiga alayhi salatu wasalaam, Nabi Muuse oo guulaystay oo sanad kasta hadda waa la soomaa, soo ma? Maxaa dhacay? Wuxuu ku arkay yuhuud oo dabaaldegaysa, wuxuu yidhi annagaa kaga ooleysan. Wuxuu amray saxaabada inay soomaan. Marka cibaada inay tahay waa khilaaf kama taagno. Marka inay qofka ama sanad ha ahaato, asalka waxay ahayd Isniin kasta in la xuso nabiga alayhi salatu salam, khaasatan dadkeenaan Yurub joogo. Annaga wasiilo oo dacwa inaan ka dhigana wey. Wasaa'ilka dacwada mawquuf ma aha. Wasaa'ilu dacwa, wasiila dacwada lagu gudbinayo tawqiif ma aha. Beled kasto sida dariiqada diinta hadda subaca qaar ay ku bartaan Qur-aanka xifdiga, qaar Qur-aanka horey kasoo bilaabaan, qaar horey kasoo bilaabaan. Waxaas dhan waa wasaa'il wey. Wasaa'ilkane tawqiifi maaha. Marka wasaa'ilka oo annaga hadda Yurub u baahannaha oo dacwiga waxa waa inaan mawlid dhigno, waa fiicna. Aniga dhowr jeer aan qolooyin community kala hadla, waxaa war mawlid aan dhigno. Maxaa dhacay? Waddan waxaan joognaa ilmaheeni ay nabiga ka sayna calayhi salaatu wasalaam maba kasaayaan. Marka wasiila dacwaan ka dhigayna, maxaa ka sheekeynayna? Waxaan ka ilaalinana wixii muxaramaadka ahaa, ikhtilaadka iyo ragga iyo dumarka iyo waxaas inaan ilmaha kaga dign, laakiin inaan siirada nabiga alayhi salatu wasalaam oo shamaaishiisa aan barno, oo nabiga akhlaaqdiisa aan barno, oo aan barno siirada nabiga alayhi axdaasta aan barno. Waqti aan la'nahay ilmeheen, waqti aan la'nahay. Haddaan asbuuc heli karna waa ficnaan lahayd, 2 asbuuc waa ficnaan lahayd, sanad hadda hela waa fiican tahay, sanad xataa bisha mawlid ilmaha ugu baxsanaata bisha kale. Maxaa dhacay? Wasiila waa wasiila litacalim xub nabiy waay, nabigooda inay bartaan wey. Christmas ay ka saayaan. Marka maaha tashabuh, ma aha. Wasaa'ilka dacwada waxaan yidhi mawquuf ma dariiqadii inaan ka hadalno wax wanaagsan wey. Walidalika mawlidka ifraad iyo tafriida ku dhaca. Qolana buuray korta halkaasay diiday oo dadkiiba waxay leedahay nabiga yaabal xasuusan. War ninkii asbuuc xasuusan waaya, hadduu sanad xasuusto alxamdulilah dheh. Qaarna 2 sana ka bacdiba xasuus la, qaarna waxbay ku dardareen iyagana kuwaanay ku dhibayaan. Mawlidkan layskuma dhibo. Walidalika waxaa yidhi waa bannaan yahay anaga bidca idaafiya, khilaaf khilaafkeed waa jira. Aniga waxaan ku jira culamada dhees mawlidku waa bannaan yahay wasiila haddii laga dhiga, bishardi, laakin shuruud maxadda ciid yaa laga dhigin. Inama alacmaalu biniyaati, ciid maaha. Ciidaha nabiga labaa laga dhigay. Mushkiladu waxaa dadka.